Beerka idalaacayana bas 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 bas, waa lasku imaaday. Alla dhintay, 4 bille dhalnahay. Maxaa la dhahaa, meesheedu way bisishahay, see camal isku ooyaa, dhulku isku tumaa, waxaa sameeyan kasi waa wallahi bilaa talaa guys.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod cuna wanaagsan saaxiibayaal, oo anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Videogan waxaa waaye videoyaasheena kale uu ku dawan yahay. Waxaa waaye koobkaaga shaaxa mise koobkaaga caanaha soo qaado. Waxaa waaya dee gabdho walaalaheyga camal aan iga soo qaaday. So mar walibana waxaan jeclahay waxa igu soo kordho, maxaa la dhahaa, inaan ila wadaago hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So cinwaanka waa soo aragteen oo u maleynaa sida aniga aan u naxay mise beryahan aan u naxsanayne. Titleka hadda akhriso waa ila naxday. Horta waxaa la rajeynayaa inaa fiicantihiin dhammaantiina. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo, caafimaadkayga taameh adigoo soo idinkula soo laabtay. Sidaa ka aragteen, maxaa la dhahaa, so guys, sidaa ka aragteen titleka, labadan beri zaaid aan xanuunsanay. Labadan beri keliya ma dhihi kariye, isbuucan xataa, maxaa la dhahaa, reer Snap iyo waa la wadaagay oo markasta waxaan aan dhihi jiray qarqaryo fara badanaa dareema, aniga waa xanuunsanahay. Anig ahaanteeda, Salwo Carab ahaanteeda, waxaa isdhahayay waxaa kugu dhacay, maxaa la dhahaa, kaboodiyo. So adi I think bilihii hadda lasoo dhaafaya zaaid u maqlaayay: qof hebel wuu xanuunsaday, maxaa ku dhacay? Allah, kaduudiyahaay. Qof hebel wuu jiraday, maxaa ku dhacay? Kaduudiyahaay. Ma fahanteen? So guys, sukaal mar camera meel dhigna maanta saa lagu warwareegayo waa daalay. So maxaa la dhahaa, qof hebelaa xanuunsan, maxaa ku dhacay? Kaduudiyahaayo. So ana marka waxaa isdhahay wax kale ma jiro abaayo, adigna kaduudihii dee oo dadka haayo ma ka fiican tahay? Waa maya, soo maha? Kaduudihii ku haayo. So sidaa isdhahay marka kaduudihii ku haayo Salwo. Hooyaa markaa isla hadlayn, hooya waxaan ku dhahay, markaas isla hadlayn, waxaan ku dhahay madaxa zaaid i xanuunayo, waa qarqaryoona, anoo mare igu dabooleyihiin, balaayo iska daba jiidaalaya aragtaa un. Markaas waxay ugu dhahay kaala abaayo Faiduuma, habartee Faiduume dhahda iska barta magaceyga Faiduuma, anima ku bogin ama uur leedahay. Qacdi ugu horeysa igaartay ahayd malihii aan dhaha subxaan Allah, hooy, maya maya maya, ani waa xanuunsana, kuduuday ahaa, maa war og. Snapkaa marka dhigay hooyada iyadoo arrinta wax yar loogu taabto shaki yar i galay, because shakin wax kale ii gelinay, baby Mazin uurkiisa qarqaryo ku bilowday. Weliceyga bilaawgiis qarqaryo igu bilowday, inay qarqaryo afki qaraar i noqdo. So anigana calaamadihii dhanaa isku arkoya, afkeyga qaraar waayey. Oh my God, manii sheegin, waa matagaye mataga xataa hooyaday saas maugu sii sheesheegin shaki, laakiin waa igalan fahanteen, waa matagaye, afkeyga too much qaraar oo ahaay. Ilaahayo afkey been kareeb, lafaha zaaid ay ii turnaayeen, madax xanuuna waxaan ku dhahay daawo kasta aan qaato iga bixaynin. So marka mataga, qarqariyada, afka qaraarka, madax xanuunka, calaamadihii oo bemazon ciise isku arkay ahayd. Laakiin shaki ani gudahayga shaki waa ugu jiraa, laakiin maskaxdii waxay dhaheenaa isdeji, waxaas wax ka jira ma lehe, caadi iska dhig, bismillah, maxaa kaa khaldan? So marka waa baxay, Snapchatkaa marka dhigay, waxaa dhahay alla gabdhooy, waa xanuunsanahay, tacbaana ahay walaalayaal, gudahayga waxaan ka dareemayaa baraf iyo qaboob iyo saan. Kadibaa commentiga beeminii sheegaye, shantii commenti ugu horeysa waxay ahayd silabaa uuraa leedahay, silabaa walacaa tahay, allah walac maa noqotay, allah waa qalantahay. Anigoo qawaaf igu xirnaay zaa-id u cabsanayay ee iga sii cabsiyeenbo. Subxaan Allah, dhulka ma isku dunmaa, ma ooya, waxaan sameeyaan kasi waaye. Iyo gabdho kale waxaa iisoo qoreen abaayo ama vitaminkaaga dhacsan yahay, abaayo calaamadahana isku arag markaa isbaarna vitaminkeena dhacsanayin. Adiga dadkan commentiyaashooda markaa arkaa waxaan dhahay keligaa isla fadhiista, idinka baa war og. Qandha gudaha kaa qabanayso, lafaha kow, qarqaraya saddex, waa lublaboone, waa matage. Waxaas waxaa iiga sii dheer guys, habeen 6 saaca waxay iga qabatay anoo saan u jirnay, matagayay, tacbaan aan ahay, ee waxay iga qabatay shukulaato.
Markaa shukulaato ii qabta, beerka i dilaacayana, bas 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 bas, waa lasku imaaday. Alla dhintay, 4 bilee dhalnahay, maxaa la dhahaa, meesheedu way bisishahay, see camal isku ooyaa, dhulka isku tumaa, waxaa sameeyan kasi waa. Wallaahi bilaa talaa guys, hal beri mise 24 saac oo waxaan galay 24 saac camal u dhiganto, saa u naxay. Laa ilaa ilaahayo, qoraxda soo bixi, ilaahayo, haddaan guriga sii joogaa, qoraxda soo bixi, waa roora, isbitaalaan gagaara aan dhahay, saan xal maba ii noqonaysaba. Because guys, been nii sheegay, kulma isdhaho Allah uur maa leedahay, qacdi i dhahay, wallahi meesha qaliinka ay xanuunaysa, meel kale bay xanuunaynin, because lista waa cusbahay. Subxaan Allah, aniga dhan 4 bil waaye, anigana almost waxaa rabaa 8 sano, 7 sano inaan meel joogo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah, cimri dheer Ilaahayna siiyabo. Almuhim, abaa waa fagte. Waxaan dhahay farmashi farmashi iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg ka magaciisa, ii sheega guys, testiga uurka iyo maba anfacayaan dhehe. Aniga dhakhtarkeygii le rabaa, asile u tagaa. Sababta uurka u yeeshta waxaa ku dhahay iimaanka xataa waa kasoo tegi rabaan ku dhahay, saa u naxale, saa u socdaan ku dhahay, bayi dhakhtarkeygii aan u tagay. Aniga tacbaanahay, ani waa matagooya, anisaanahay, see ku dhici kartaa? Ninkiyaaba dacwo u qabsaday, uur maa leedahay dhahay, wax ma isku ogtee? Aniga wax ma isku ogaadha saaxib, laakiin see camal ahee, calaamadaha arkooy dhan calaamadii uura u socotaaye. Adi dhakhtarka shakiga aan geliyey, shakigeele maya, shaki asiga aan geliyey, sida qaabka u hadlayay iyo maxaan ku dhahay stresska ugu furan yahay. Laba test uur oo ii diray oo maxaa la dhahaa, kaadi iyo dhiig. So labada testiyaa iska soo qaaday. Markay labada testi ay noqdeen, maxaa la dhahaa, negative, Allahu akbar, biyo barfa mareynaa ku dhahay. Madax xanuunka ihay xataa markaas istaagka tagaa, madax xanuunka ugu dhegna xataa waa fuqay. Markaasaa fuqo, wuxuu dhaha, saaxib, waxaan ku diraa vitaminadaada. So vitaminadeeda ii diray, dhiiga badan, wallaahi vitamin keligiis meen, dhiiga badan oo iga qaaday, malaria, tifo markaas ay kamid yihiin. Markaa uurkii ibir kusoo baxay, marka natiijooyinka soo baxayna, marka waxaa lahay malaria ma qabi, alxamdulilah, tifona ma qabi, fitamiinayaashii dhan waa fiican yihiin, ilaa maxaa lahaa vitamin D-ga. Wuxuu idhahay, intee ku nooleed, intee ku jirtay, fitamiinkaas saan sidoo ku noqday, sidee ku nooshahay, see lagu u imaatay, zaa-idoo low yaho idhahay, macquul ma aha. So fitamiinadii kale waa fiican, alxamdulilah. Maxaa laa kan ii sheega magaciisa, dhiig la-aan ma laha, dhiig la-aanna ma qabi. So ani markaa dhalay vitamin guys waa iisoo qoreen vitaminka, wallaahi waana cabay mana cabayni, gabgab aa ka ahan faateen guys. Wallahi waxaa kula talinaa, siiba haddaa ta hooyo qaliin ku dhashay, please vitaminadaada ogaaw. Waxaan ku dhahay please, maxaa la dhahaa, vitaminadaada ogaaw. Wallaahi bilaahi talaahi, vitamin la-aan waa loo dhintaa. Maba ogeen, wallaahi ma ogeen, laakiin haddii xaqiiq ii noqotay sidaan ahay iyo xaalkaa ku sugnaay. Horta aniga attentionkeyga markii ugu dambeysa uuroo koray, laakiin wallaahi saa noqday halaha yani adduunka aad saaranahay, cimrigeyga ma arkin xanuun lamid ahay, madax xanuun lamid eh, qarqaryo lamid eh, oo waxaan ku dhahay afqaraar, matag, war cunto cunto ma cuneynin, faja cuntaa raboona, faja waxaa ku dhahay dabeecadii, laa ilaaha ila Allah guys, dabeecadtii la dhahayo waa iska macsalaameeyey. Maxaan ku dhahay, qof kasta waa goosana, waa la dagaala. War qof iska dhaaf, dadkii waaweynaayeen inaan kasoo dhaafay, kasoo yani kasoo tegay, cunugeyga yaraay Khaalid, aniga ase maalin kasta dagaal, subax kasta aan qeylnay malaha. Subax waxaan ku dhaha saan indhaha usoo kala qaadaya mehe, ani dagaala dhadhay, dagaalkaygaaba ii shidan, qeyladayga dhaceyso. Waxaan ku dhaha qofkii ii soo ila soo hadlaba, ani waxaan ku dhaha bismillah, seeta daadhaad afkana ku goosanaabo, kor iyo hoosan kaa fiirinaa. Markaas reeti kasoo kacay dhulka, horta lugaha ma dhigi kari. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, lugihii ay xanuunayaan. Naagdha waxaa umaleysaa xal dhan la bursanaa, la bursanaa, ma aragtay camal aa ahay. Dagaalkii waa ii dheeryahay, dadka afka waa goosanaa. Qofkii idhaha, abaay maxaa kuugu dhacay, see lagu haaya, see maxaa kuugu dhacay, ani waxaa waa dagaalkaygaaba waxaa ku dhahay jaw eh, afka ku goosanaya, seeba ii weydii kartaa, waa ila hadle, waa ku quursanaa. Oo waxaan ku dhahay waa shaqayso waaya xataa, wallaahi bilaatala shaqadeedii aan gabay, wax kale iska dhaafeen.
Dadkii dhan dabeecad ma u lihi, wax waa ilaawaa, cunugii yaraas mahay kari, hurdadeedu way qasan tahay oo hurdada xataa aa hurdo hurdo toosan maa oo maskaxdii ma dagooso. Bismillahi raxmaan, meelaa lagaa soo maraa sanadkan xitaa lagaa soo maray. Ada alcumuum, markii lii dhaha fitamiin daalkaaga zaa-id oo diigaan dhehee mise daal af carabi waaye, zaa-id oo low low u yahay, waxaa la sameeyey cirbadaa liisoo qoray oo min 1000 6000 ma ahayd, I think milligram inay tahay liigu dhuftay. Fitamiin daal kale oo maxaa lahaa maalin kasta aa cunaayo, koo kaloo 6000 asigana ahoo isbuuci hal mar cunaayo. Dhiig infection waa kacsan yahay, waa la sheegay, asina daawooyin gooni u qaado. War waxaan ku dhahay dhiigayga iyo jirkayga xaalkiisa ma fadhinin. Marka alxamdulilah, oo waxaa liigu dhahay marka qoraxdani badso oo maxaa la qoraxeyso aada ugu yaraan yoomkii 15 daqiiq camal. Anigana waxaa ahay dadka dee qoraxda, waxaan ku dhahay waxaa isku malayaa gabar yaroo Ruushka ku dhalato oo weligeed qorax arkin, ma fahantay? Qorax dhan waaba ka dhuntaabo, tii qoraxeed an waa ka dhuntaa, ma fahanteen? Marka waxaa liigu dhahay 15 daqiiq ilaa 10 daqiiq maalintii qorax. Cuntooyinka oo maxaa la dhahaa vitamin D-ga ku badan yahay sida kalluunka, ukunta, caanaha, waxyaabo badan ada almuhim badso. So waxyaabihii haddii sameynayo, alxamdulilah, cirbadii koowaad markaa qaato, wallaahi been sheegay, waxaa maxaa lahaa isbedel weynaa dareemay. Dabeecadeeda horta inaa soo roonaato, alxamdulilah. Nasiini inaa dareemay guys, anoo wax dhan qabanayn nasiina ma dareemeynin. Daal iyo waxaan ku dhaha rafaad iyo ilaah xaalkay isku ogaa. Marka please, please, hooyooyinka idaawanayo, waxaa waaye hadaaba xanuun yar isku aragtid, farmashiilema inaa iska tagto, malaria, tifo iska baartid, saa u socotid ku dhaha. Siiba hadaata hooyo oo khaliin ku dhashay, hooyooyin kale lamid maba tihidbo. Waxaa ku dhahay balaayaa dheer tahay, ma fahamtay? Astaqfirullaahi, wallaahi is ogaada guys, zaaid isku ogaada. Fitamiinyaashiina nila qoran, please, maxaa waaye sida nilagu qoro u qaata oo marnaba maxaa la dhahaa ha ka caajisina insha Allah. Ilaahay idinka dhan dhammaantiina caafimaad buuxa ilaaha nii siiyo. Xoog xoogaa nii jeclahay. Haddaa hadalka niigu badiyan igu qaata. Dee gabdho badana WhatsAppka igu imaanaya markaan soo dhigay inaa xanuunsanahay. Allah silo abaayoy, uuraa leedahay, 4 bil dhalan tahay, salo waxaa kugu dhacsa. Marka guys, alxamdulilah, uur malihii. Ilaahay waxaa waaye intii awlaad haysan Ilaahay awlaad ha ku arsaaqo oo saalix ah. Laakiin haddii iyo wax u dhow insha Allah aniga ma soo socdin, fahanteen? Bal idinkana iisoo dayay insha Allah intii ii dhiman inuu Ilaahay caafimaadkayga ii ziyaadiyo. Dee intii waxaa waayne oo qaliinkooda cusub yahan Ilaahay ha u booga dhayo insha Allah. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taam hanii siiyo insha Allah. Dhammaantiin xoog xoogaan ii jeclahay. Fi amaan illah.